Waxay ahayd tartan ay jaamacadda Admas faraceeda magaalada Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda ICT-ga, ay u qabatay shantii mashruuc ee ugu wacnaa ay sameeyeen ardayda ICT-ga sanadkan ka qalin jebisay. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda ICT-ga, Mudane Maxamuud Xasan Geldoon, iyo madaxa akademiyadda jaamacadda Admas, Mudane Axmed Naasir, waxaanay ka warbixiyeen qaabkuu tartanku u socon doono.
Isugu nimi in aynu ka qayb galno munaasabad aynu ugu talagalnay inaynu ku abaalmarino projectgii ugu wanaagsanaa ee final year ICT projectka sanadka 2020-ka. Barnaamijkan oo aynu ugu talagalnay inay dhiirigelin noqoto ardayda sanad kasta diyaarisa final year project, isla markaana ay u noqoto mid hamigooda kor u qaada, isla markaana soo kordhisa wax soo saar tayo leh oo bulshada manaafacaad ku soo celiya.
Waa xaflad noocii ugu horreysay ee aynu qabanno, noqon doontana insha Allah xaflado bilowga xaflado fara badan oo la qaban doono oo noocan oo kale ah, oo sanad walba sida uu Mr Geeldoon uu ka dhawaajiyey, arday fara badan baa mashaariic fara badan oo aada u fiican soo jeediya oo ku qalinjabiya. Meelun baana la iska dhigaa badankooga si ay kuwa ku jira jaamacadda soo socda iyo intiina horeba ay dhiirigelin idinku noqoto ayaan u qabanay sanadka barnaamijkan aan u bilownay. Waxaan filayaa in sanadaha soo socdana tayadeedu ay kasii fiicnaan doonto biidnillaah. Intiina halkan isugu timid ee finalistka imika ah, waan filayo inay saddex group yihiin baan filaya. Waxaan idin rajeynayaa dhammaantiin guul. Waad guuleysataan already, haddii aad ku guuleysataan iyo haddaydan ku guuleysanba.
Waxaa si toosa u furmay tartanka ardayda ay kusoo bandhigayeen qolo walba mashruuca ay soo diyaarisay. Ugu dambeyn waxay guddida garsoorku ay sheegeen guuleystaha barnaamijkan tartanka ah.
Tartankaa shantaa project lagu qabtay, project baa ku guuleystay. Minaa waxaa la tartansiinaya ardayda may ahayn ee project uu ahaa. Caawa waxaa halkan lagu guddoonsiin doonaa projectgii guuleystay awardkii ay ugu tala gashay jaamacaddu oo noqonaya qadar lacaga. Laynka sare waxaa inoo taagan madaxda departmentka ICT-ga. Halkan hoosena waxaa inoo taagan ardaydii ku tartamayey shantii project ee ugu thesiskii sanadkii dhow ardaydii qortay shantii project ee ugu qiimaha badnaa. Waxaynanu halkan ku guddoonsiin doonaa awardkii loogu talagalay.
Waxaa ku guulaystay oo dhibcihii ugu badnaa helay Maxamed Cali Axmed iyo Najwa Cabdulsiyaad Mubaarak.
Thank you very much. I don't have to take much time. We are glad. It is just simply to show you how we are encouraging and motivating our students. And if you go through this way, you will also be the next prize winners. Admas is your home from this time onwards. We will keep you and upheld you to the better position. Thank you very much.
Cabdishakuur Maxamed Xarbi iyo Maasi Maxamed Ibraahin, Ariel TV, Hargeysa.